Ha ka tanaasulin himilooyinkaaga. Bare ayaa faray ardaydiisa inay qodobkan soo aaddan curis ka soo qoraan: Maxaad doonaysaa inaad aayaha noqoto? Waxaa ardayda ka mid ahaa mid sabool ah oo magaciisa la odhan jiray Monty. Waxa uuna u qoray barihiisii, "Marka aan weynaado waxa aan yeelan doonaa beer aad u ballaadhan oo ay joogaan kumanaan fardo iyo mayeeraan kale." Monty waxa uu barihii siiyay darajooyin hoose, isaga oo ugu gabbanaya in riyadaas sida uu arday sabool ahi u gaadhayaa ay adag tahay. Markaasuu go'aansaday in uu ardaygiisii siiyo kansho ama fursad labaad. Waxa uuna ku yidhi, "Waxa aan ku siinayaa kansho labaad oo aad ku beddesho curiskaagaas, si aan dhibco roon kuu siiyo ee mar labaad qor waxa aad doonayso inaad aayaha noqoto." Waxa uu ugu warceliyay Monty, "Macallin, iska hayso darajooyinkaaga, aniguna himiladayda ayaan haysanayaa." Way dhacday oo barihii darajooyinkii liitay ee uu siiyay ayuu sidii ugu soo saaray. Montyna riyadiisii ayuu ku dheganaaday. Maanta waxa uu ku leeyahay Monty California beer aad u weyn oo ay ku dhaqan yihiin kumanaan fardo iyo mayeeraanka kaleba lihi. Casharka koowaad. Waxa aan ku jiray fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, markii uu baraha afka Carabiga buuggii curisyada indhaha igaga dhuftay isaga oo igu leh, "Waxa aad dhimanaysaa adiga oo aan weedh wax ku ool ah qorin." Ilaahay ayaa iiga marag ah inta garaacis iga soo martay intii aan soo jiray inaanay ka soo gaarin tuugga lagu qabto masjidka isaga oo kabo ka xadaya. Balse iminka waxaasba waan hilmaamay, xataa isagii ayaanba abaal u hayaa, maadaama uu mar walba hadal kama kacda ah oo biyo kama dhibcaan ah igu odhan jiray. In badan oo ka mid ah dadkii i soo garaacay waxay igu dileen qalbiyadooda ee gacmahooda iima ay adeegsan. Balse eraygaas baraha ayaa uga xanuun badnaa garaacis kasta oo igu soo dhacdayba, oo nabarrada jidhku way iska tirmaan, se nabarrada qalbigu way waaraan. Nabarka eraygaasi noloshayda oo dhan isaga oo diiran ayuu qalbigayga ku daliignaa. Waa sababta buuggii iigu horreeyay ee aan alifay aan ugu qoray bogga hadiyeynta: "Waxa aan u hadiyeynayaa barahaygii afka Carabiga ee maalin buuggii curisyada wejiga igaga dhuftay ee igu yidhi, waxa aad dhimanaysaa adiga oo aan weedh wax ku ool ah qorin. Ilaahay ayaa iiga marag ah inaanan haba yaraatee wax calool xumo ah u haynin ee aan gacaltooyo iyo wanaag laabta ugu qariyay, oo waxa uu i baray casharro badan oo ka qiimo badnaa in badan casharkaas. Ugu yaraan wuxuu iiga tegay dhiirrigelin aanan garanayn dhan ay igaga furan tahay. Casharka labaad. Qof kastaba waxaa ku jira tamar iyo karaan uu ku noqon karo qof sheegan oo maamuusan. Innaguna waxa aynu ku hagnaa sidii uu u soo saari lahaa tamartaas ku daahsoon. Isla innaga ayaana tamartaas gudihiisa xabaal uga qodna oo ka niyad jebina. Haddii aad aragto ilmo yar oo hibo gaar ah leh, iska jir in aad ku jeesjeesto. Dadka sheegani iyaga oo milgahaas iyo maamuuskaas leh ma dhashaan, ee bulshada ayaa samaysa. Ku kaali hal-abuurkooda waalid iyo walaal, eeddo iyo adeer, bare iyo saaxiib, kii aad doontaba ahow, oo in aad ku garab gasho rabitaankooda ha kala bakhaylin. Hal eray oo aan agtaada waxba ku ahayn ayaa mindidiisa u afaynaya oo uu dhiirrasho uu wax badan ku soo hooyo ka qaadaya. Hal eray oo aadan sidaasba u danaynayn ayaa dilaya hibo ka dhex oogganayd, hilinkiisii nololeed ee dhanka samaha iyo hansarraynta ku aaddanaa dhanka sillonaanta iyo hanjabka u weecinaya. Casharka saddexaad. Ha ku jeesjeesin qofka himiladiisa. Ma jiro qof u dhintay himilooyin badan oo uu han ka dhigtay dartood, halka kuwa aan hanka iyo himilada sii ridan lahayni ay iyaga oo nool dhinteen. Waxa aad maanta u aragto madhacaanku, maalin uu dhaboobo ayaa iman doonta. Wax kasta oo maanta adduunka yaalaana maalin ayuu riyo ahaa. Duulitaanku waxa uu ahaa riyo, Ibnu Firnaasna waxa uu u dhintay isku dayga xaqiijintiisa. Fanashada dayaxu waxa ay ahayd riyo. Dadkii lahaa berigii la ikhtiraacayay tareenkii uumiga ahaa waxba ma soo biirinayo way dhinteen iyaga oo aan arag tareenka dhulka hoostiisa mara, gantaalaha qaaradaha isaga tallaaba, internetka, duulimaadyada iyo Dhadhaab cireedyada waaweyn ee ifka inaga sarreeya heegaynaya ee la ogaaday midna. Arrin lagama dhabayn karo iyada oo aan marka hore lagu riyoon oo aan lagu himiloon. Ee waxa uun ku riyood, riyooyinka dadka kalena ha dhayalsan oo ha ku jeesjeesin. Nolosha himilo iyo riyo la'aan ahi sideeda ayay u tahay cadaab aan la xamilaynin.